Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa safaaradda Soomaaliya kusoo dhaweeyey guddoomiyaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee la guddoonsiiyey buugga Samafale ee uu qoray guddoomiye Daahir. Buuggaas oo ka hadlaya caqabadaha iyo culeysyada ku gadaaman arrimaha samafalka ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan taariikh nololeedkiisii waayihii uu ku noolaa Soomaaliya iyo dhanka qurbaha, gaar ahaan dalka UK. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa si qoto dheer uga hadlay kaalinta wanaagsan ee ururka Alpha Trust iyo samafale guddoomiye Daahir.
Waxaa sharaf weyn maanta waa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi in aan kusoo dhaweyno samafale Daahir Cali Kulmiye oo ka mid ah dadka farakutiriska ee Soomaaliga ah ee muddo aada u dheer oo gaarayso ilaa iyo 11 sano kusoo jira samafalka hay-adda weyn ee aadka loo yaqaano Alpha Trust, oo xaqiiqdii dad badan oo Soomaali ah ay taageeraan. Waxay ka mid tahay hay-adaha inta badan qarashaad ayaa waxaa siiyo shirkado, waxaa siiyo hay-ado waaweyn caalami ah. Tani waa mid kasoo aas-aasantay salka hoose. Dadka Soomaali lacagta ayagaa iska aruuriyo, hanti ayagaa bixiyo, dad Soomaaliya ku aamineen in dhallinyaradii, caruurtii iyo haweenkii aada loo taageero. Marka sharaf weyna noo tahay inaan kusoo dhaweyno safaaradda. Waxaan rajaynayaa in hawsha hadda uu wado uu dardar geliyo. Waxaa maqli u ah inuu gudaha dalka usoo guuray oo doonayo inuu gaarsiiyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto barnaamijkan kaalmada uu gaarsiiyo. Xaqiiqdii iyadoo la ogaa haddana gudaha dalka marka la galo wax badan bay sahlaysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay taageeraan barnaamijka Alpha Trust oo aan isleeyahay wax badan ummadda u qabtay una qaban doono. Waxaan kaloo weliba aada usii baraarujinaya dadkii hore ahaa dadka sida joogtada ah dhaqaalaha u siiyo ama bilaha u bixiyaan ama u bixiyaan sanadlaha, waxa ay qabteen iyo wanaaggay qabteen waa ka muuqda dalka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadkaas inuu ajar xasanadooda ka siiyo, u kordhiyo wanaagga ay qabteen. Waxaan sidoo kale aada u ammaanayaa walaalkay Daahir oo aan isleeyahay asagoo shaqo full time ah ama shaqo buuxda haysta inuu waqtigiisa karaamada iyo cisiga leh u horay inuu ummadda Soomaaliya u qabto, ummaddan ay aqoonsatay. Habeen dhowtan waxaan goobjoog ka ahaa barnaamijka lagu aqoonsaday shaqada uu qabto oo aadka u wanaagsaneed. Mudan, waxaan kuleeyahay kusoo dhawaan safaaradda. Safaaradda Soomaaliya waa meelaha dadka Soomaaliya ku kulmaan. Magaalada Nairobi ama dalka Kenya waxaa degan dara Soomaali ah oo Soomaaliya ka yimid milyan gaarayo oo hanti ku leh, dhaqaale ku leh. Ayaga laftigooda waxaan ku gubaabinaynaa inay barnaamijkan taageeraan. Waxaan kugu adkeynaynaa barnaamijka sii wado. Waxaa weli sharaf weyn noo ah in maantay aan sidoo kale lagu guureejiyo ama la waago buug uu qoray.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu u sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Ani waa magacayga Daahir Cali Kulmiye, ahna gudoomiyaha ururka samafalka Soomaaliya. Maanta shucuurtii lama soo koobi kariyo. Waxaan ku suganahay waddanka Kenya, magaalada Nairobi, safaaradda Soomaaliya. Maanta waxaan la joogaa Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka noo fadhiya ama qofkana matala haddii aan Soomaali shakhsi ahaan ayaa maanta safaaradda halkan aan kula kulmay. Maanta waxaa sharaf weyn ah anigoo ah oo matalaya ururka samafalka Soomaaliyeed iyo xubnahooda in aan guddoonsiiyo danjire buug samafal aan qoray 10kii sano iyo wixii ka badnaa shaqadii aan qabanayay dhulkii hooyo ama hooyo Soomaaliyeed dhulkii ay ku dhibaataysan. Waxaan jeclaa buuggan inuu nagala wareego safaaradda. Danjire waa shakhsi aad iyo aad shaqo badan qabtay. That's the reason wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey aan guddoonsiin doono, maadaama maanta aan joogo Nairobi. Wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey buugga aan la kulmo. Xilli badan ayaan ka shaqaynayay. Hob safaaradda inuu noqon doono buuggan mid dhaxalgal dad badan ay ka faa'iideysan doonaan iyo danjiraha iyo tiimkiisa. Waxaan kaloo bogaadinayaa danjiraha howsha uu ka qabtay safaaradda iyo juhdiga badan uu geliyay. Waa u mahadcelinaya, waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.